بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun likulli humazatin lumaza. Suuratu Alhumaza waa makiya, aayaadkeeduna waa 9. Suuraddanna waxa Ilaahay kaga warramay waciidu acaani linnaasi yowma alqiyaama, yacnii qofka dadka dhalleeceeya ee xaqdarro ku ceebeeya, waxaan ku jirin ku sheegee ribeeya, goodiga iyo waciidka adag ee u soo arooray ee maalinta qiyaame uu la kulmaayo ayaa suuraddan Ilaahay kaga warramay. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay kaa dadka ceebaynaya ee dhalleecaynaya asbaabaha ku xambaaray inay ka mid tahay adduunyada uu urursaday, alladii jamaca maalan wacadada, xoolihiisii baa dagayoo markaasuu dadkii Ilaahay dulmiyey. Yacni waad aragteen dadka qaarkood Ilaahay waxoogaa maal iyo madaxtinimo marka uu siiyo, yacni kama xalaal miirtaan oo kama dhowrsadaan dhibaatada dadka, xoolaha ayaa lu goynaya ama madaxtinimada. Laakiin ruuxa Ilaahay ka cabsanaya madaxtinimada iyo maalkuba wuxuu u kordhinayaa uun inuu Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa sii kordhiyo oo sidii raggii rag ahaa uu noqdo, isna ilaaliyo. Allah waxau ihi: waylun likulli humazatin lumaza. Waylun hoog, likulli humazatin mid kasta oo ceebayn badan buu u sugnaaday, kaasoo lumazatin dhaleecayn badan. Humazatin lumazatin waxay ku yimaadeen wasanka fucala. Wasankaa fucalana waxa uu faa'iideeyaa almubaalaqa waatakhiir, xeeldheeraan iyo farabadnaan. Marka waxan waa qof caadaystee, maalin iyo laba kamay dhicin, waa caadayste. Humaza lumaza marka la leeyahay waa qofay caado u tahay, ee qof mar iyo laba iyo saddex khaldamay, ilan basharku uu khaldamaayo ma aha. Allah markaa wuxuu tilmaamay kaa hoog iyo halaag inuu u soo hoyday. Humaza iyo lumaza way iska agdhow yihiinoo ma kala dheera. Waxaase culimmada qaarkood ku kala farqiyeen ama ku kala duween humaza inay tahay alcaybu billisaan, inuu carabka dadka ku ceebeeyo oo carabkiisa laga nabadgeli waayo. Lumazana inay tahay altacnu bilficli, ficil ahaan dadka inuu u dhalleeceeyo wax uga sheego oo yacni ama iljabin ha noqoto ama farku fiiqid ha noqoto, yacni waxa weeyaan inuu ficil ahaan u dhalleeceeyo oo isha iyo afka iyo adinkaba uu israaciyo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen alhumaza waa ka adigoo la jooga ku ceebaynaya, lumazana markaad ka maqan tahay qofka ku ceebaynaya ku xamanaya. Midkii la yidhaahdaba humazatin lumaza way isku dhow yihiinoo ma kala foga, waana ceebayn iyo dhalleecayn uun. Allah waxau idhi: waylun hoog, likulli humazatin mid kasta oo ceebayn badan buu u sugnaaday, kaasoo lumazatin dhalleecayn badan oo af iyo adinba dadka wax kaga sheega. Walidaalik acraadu nnaas, dadka sharafkooda iyo cirdigooda iyo nasabkooda iyo diintooda inaad wax ka sheegto arrin sahlan ma aha. Waa arrinta halaaggaa iyo hooggaa lagu mudanaayo haddaad ka dhowrsan weydo. Walidaalika gafafka bani aadamka ugu badan waxa weeyaan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay ka dhacaan afka iyo xubinta taranka. Oo rasuulka markii la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badanee dad naar geliya, wuxuu yidhi alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka. Yacni afkii maxaa ku jira? Dee waa carabkii. Marka carabku waa waxa ugu badanee lagu naar muto. Wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaara ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad waa garanaysa, markii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullih, Mucaadow, waxaa aan khayr iyo wanaag kuu sheegoo dhan ma kuu soo koobaa oo waxaasoo dhan wax isku fooqsada ma kuu sheegaa? Ee uu yidhi haa.
Nebigu intuu carabkiisaa isku qabtuu yidhi: kufa calayka haada, kaa iska xakamee oo xumaanta ka xafid, carabkaa iska ilaali Mucaadow. Markaasuu yidhi, yani waxa weeyaan rasuulkii Allow, oo dadka miyaa waxa weeyaan ay ku naargelayaan carabkooda waxay ku hadlayaan? Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: takiladka yaa Mucaad, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka waxa weeyaan carabku aad buu u dhibaato badan yihi, aad iyo aad ayaa dhibkiisu u badan yahay. Xubintaa yar ee aynu ku hadlayno, ee aynu caloosheenna waxa ku jira ku caddaynayno, ee had iyo jeer dhaqdhaqaaqaysa aan joogsanayn, dee ama khayrunbay ku dhaqdhaqaaqaysaa ama shar. Laakiin ruuxa muuminka muwafaqii waa ka carabkiisa ka xakameeya khayrka mooye wax kale, ee ilaaliya, ee aad iyo aad u kaantaroola, kaasa ahlu khayr ah. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa Allah iyo maalinta dambe rumaysani khayr ha ku hadlo ama afkiisa ha iska haysto. Waa arrin aad iyo aad u culus. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujacaanu. Yacni waxa uu shaacirkii lahaa: insaan yahow, war carabkaaga iska ilaali, yuu ku qaniinin, waa mas eh. Mas bal ka waran haddii hoosta aad ku haysato, miyaad aamini lahayd? Carabkaagu waa mase, yuu ku qaniinin. Imisaa xabaalaha ku jira kuwa carabkooda u dhintay oo la kulankooda dadka geesiyadiihi ay ka gaban jireen oo ay ka haybadaysan jireen, haddana imisaa carabkooda waxay ka yidhaahdeen u dhintoo u dhuldhacay oo xabaal u galay. Idan yacni ilaalinta carabka iyo xifdulisaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maantana waxaad is odhanaysaa malaha dembi la galo oo dhaca wakhtigan aynu nool lahay waxa ugu badan xanta iyo carabka dhibaatada ka dhacaysa iyo ceebaynta iyo wax ka sheega, yacni acraada iyo sharafka dadka, waa dembiyada ugu badan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsadana weeyi, oo nin walba carabkiisa iyo xubintiisa taranka uu ilaashado si uu naar uga badbaado, jannana u helo. Allah waxau ihi: waylun, hoog waxa uu sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo ceebayn badan, kaasoo lumazatin, dhaleecayn badan, ayaa hoog iyo halaag u sugnaaday. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan, xoolo urursaday, oo wacaddadahu tirtiriyey. Yacni caddada mar keliya maahu, caddahu lama odhane, waa takraar. Caddada waa tirtirin, yacni marba dhinac kaga kaalay, sida waxa weeyaan dee arrinku ugu adag yahay. Oo wacaddadahu tirtiriyey, yaxsabu xaaluu u malaynayo anna maalahu, in xoolihiisan uu tirtirinayaa, akhladahu u waarinayo, isagoo moodaya xoolihiisan inuu ku waarayo, meelba aanu uga baxay. Allah waxau idhi: kallaa, ha ka joogo insaanku ceebaynta iyo dhaleecaynta dadka. Layumbadanna, waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa, filxutamati, naarta wax burburinta badan ee wixii lagu ridaba ridiqda, taasaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa waxa ay tahay alxutamatu, naartan wax burburinta badan ee wax walba digada ka dhigasee jajabinaysaa waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Annu kuu sheegnee, naarullah, waa Ilaahay naartiisii, naartii almuuqadatu ee la huriyey, waa naar Ilaahay ugu talagalay inuu mujrimiinta kaga aargoosto oo la huriyo holcaysa. Allatii naartaasoo tatalicu gaadhaysa cala alaf'idati, qalbiyada. Maxaa qalbiga loo xusay? Yacnii jidhka meel walba way gaadhaysaa oo meel ay seegaysaa ma jirto, laakiin qalbigu maadaama uu yahay meeshii xumaanta iyo sharka iyo wanaagga iyo khayrkaba xarun waxa u ah dee qalbiga. Ilan waxaa la yidhi: alqalbu melikun walacdaa'u junuuduh, faidaa taaba almelik taabat iljunuud, waidaa khabuha almelik khabuhat iljunuud. Qalbigu waa boqorkii, waa madaxweynihii, xubnuhuna waa ciidankiisii, jawaarixdan iyo xubnahan kale ee acmaasha aynu ku samaynaynaa. Marka boqorku hadduu hagaago, dee ciidankiina waa hagaagaya. Boqorku hadduu xumaadana, ciidankii waa xumaanaya. Yacni hagaagga madaxweynaha unbaa hagaagga dadka, yani xubnihiina ay ku sugan yihiin. Idan qalbiga waxaa loo cabiray waa madaxweynihii iyo hoggaankii xubnaha kaloo dhan, waa kii wax lagu qabanayey.
Kuwan gaaladee la cadaabayaana caqaa'idka xun iyo fasaadka halkay ku weeleeyeen ay ku qabteen waa qalbiga. Idan sidaasaa qalbiga inay gaadhayso loo cabiray, meel ay dhaafaysaa ma jirto, laakiin qalbiga sidaasaa gaar ahaan loogu xusay. Innahaa naartani calayhim iyaga mu'sadatun waa lagu daboolayaa. Yacni waxa weeyaan dee naar karaysoo holcaysoo kulayl dhaaftay, haddana afaafka marka lagaaga xidhay albaabka lagugu awdo dee way kulayl dhaafaysaa, soo maaha? Ilan haddii lagaa yar nafisiyo albaabka la balliqi lahaa, waxaaba laga yaabaa kulka iyo holaceeda wax ka midihi inuu bannaanka uga bixi lahaa. Laakiin marka dheriga isagoo karaya la daboolo, sow kulkiisii hoos ugu noqon maayo. Naartan lagu awday lagu daboolay waa in kulaylkeeda iyo karkeedu iyaga dib ugu noqdo. Innahaa naartani calayhim iyaga muusadatun waa mid lagu daboolay, fii camadin tiirar baanay ku xidhxidhan yihiin oo lagu xidhxidhayaa, tiirashaasoo mumadadatin la qotomiyey. Yacni waa niman si walba loo cadaabay oo loo ciqaabay. Naar holcaysa ayaa lagu tuuray oo wax burburinaysa, albaabadii baa lagu awday oo lagu xidhay, tiirar naareed oo ku dhex yaallaa weliba haddana lagu deldelay oo lagu xidhxidhay. Si walba waa u ciqaaban yihin oo waa u cadaaban yihiin, ciyaadan billaah. Waayo waa niman adduunka markay joogeen Ilaahay amarkiisii loogu taag waayey, dee halkaasa.